Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, bum haddana bum haddana been baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Baroorta ka taagan social mediaha, baroorta ka taagan social mediaha ayaan ka hadlayaa. So waxaan uga hadlayaa waxa waaye, naag baa waxay tiri baa la yiri, "Walaalow, anigu dhile maahiye, beer baas baan leeyahay." Ko anigu waa sidoo kale, dumarku iima hiiliyaan, laakiin anaa waxaan jeclaan jiray inaan dumarka u hiiliyo, laakiin hadda hiila meesha ma taalo, hiilo meesha ma taalo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaynaan isu hiilin, haddaynaan isgarab istaagin, haddaynaan isu naxariisan, haddaynaan isu nixin, haddaynaan iska warqabinin, in maalin walbaba meel mid looga oohinayo. Aniga in badan baad aragteen dhibaatooyin la isoo gaarsiiyey, laakiin iyadoo adduunka fresh yahay baan intaan soo galay baa right iyo left horta baalaha aniga la iiga rifa, anna waa ka rifa. Kow, wax walbana waa la isoo marsiiyey. Inta maalintan social mediaha ku jiray weli ku jirtana way ogyihiin oo wiilasheenna shanta faroodi ma sinna, nimanka noo daaya, waa raggeenni ku hayay. Maanta waad aragtaan inta gabar social mediaha ugu afdheer, wiilal yaryar baa inta loo sameeyey, waa rag waaweyn oon isu kinsoo qaawin karinin ayaa wiilasha dhalinyarada idinku soo daayey oo idinka oohiyey. Okay, wax badan baan idinka maqlay oo habarta waalan oo gabdhaha waalwaalan baa idiin soo socota. Ko laakiin waxaad horumar ku gaari kartaan, anagu dumarland haddaan nahay waana lasoo rafaadiyey. MMS anigu haddaan nahay say taa la iisoo rifa, lasuu kay tegey, lasuu kay tegey, laakiin waxba laygama dheefin, waxba laygama dheefin. Haddaan ooyana anoo dagaalamayaan ooyi jiri, haddaan qoslana anigoo waxaan doona waxaynayaan ooy waxayn jiri. Xalaa u dambeysay qaadiga dheh, halkaasaa marqaan la fariista. Waay MS maqaadkee cuntaa, saa doonta u qaado. Anuu kuu sheegi maayo waxaan cuno iyo waxaana cuninin, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan cuno inaan la gabadeen, waxaan sameeya inaan la baqeen, no baadhina inaana ka baqin Allaha weyno waaxidkaa mooyaane. Anigu runta haddaan idin sheego, qaadka ma cuno, laakiin qarsatooyinkan ka fiicnaha, qarsatooyinka baan ka fiicnahay. So waxa aan damco banaankaan lasoo fadhiisanaya. Gabdhaha social mediaha ku jira ama islaamaha, gabdhaha jecel in la dhago, anigu islaan anigoo iga waaweyntihiin qaarkiin baan anigu waxaan is dhahaa maama Malyuun, laakiin araggayga marka la dhaho qof kasta dhaha waay maama isu dhahdaa. Ko waxaan idiin sheegayaa, hadday taas sida aad maanta tihiin aad tihiin, dhurwaagaa idi cunaaya oo haadkaa idi cunaaya oo bisadaa idi cunaysa oo jiirkaa idi cunaaya oo diqsigaa idi cunaaya oo mukulaashaa idi cunaysa, oo been ma idiin sheegaya, baalaha laydinka rifaaya. Waxaad wax ku noqon kartaan ama meel ku gaari kartaan ama horumar ku samaysan kartaan dumar haddaad tihiin. Aniga horta geesiyad baan ahaa, ma ogtihiin? Geesiyad isnacday. Wixii aan sheegayana waa la wada arka. Aniga waa laysoo kufsaday, soo ma ogidin? 6 sanaa laygu soo kufsada. Marka maxaa 60 jirkayga u fiirinaysaa? 6 jirkayga ma eegti? Maxaa iigu ooyi weyday maalintaan ku iranoo 6 jiraa la kufsada? Waa adiga i caayaye, waa adiga ragga iila safnaaye, waa adiga ninoo i caayaye, maxaad iila safan weydo, ii garab istaag weydo? Allah, MMS 6 jir baa lagu kufsaday waa i oran weyday. Kow, 8 jir maxaa iigu ooyi weyday? 9 jir maxaa iigu ooyi weyday? Soo child ma ahayn? Nimanka child molesterka ah oo caruuraha kufsanayo, child abuserka, maxaa iiga celin weydeen? Xaggee joogaa? Muxuu ahaa? Yuu ahaa? Wayo way, ma nool yahay? Wayo way, maxaa oran weydeen? Waa idinka shala qoslaaye, maxaa maanta la yaabteen? Maxaa maanta la qayliseen? Maxaa maanta la cabaadeen? Sug, caanaan cabaayaa. Bismillah, waa caaniyo huruud la isku daray. Ko bismillah. Ko waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka gabdhahan la wada kufsanayo, dee waa kaan soo maray kufsigu, waana yaraa. Qaar iga waaweyn baa jira. Gabdhaha hadda u booyeysan igaaba iga waaweynaa marka la kufsaday. Laakiin waxaad diideysiin runtaad diideysiin, beentaa rabteen. Kow, yaa isoo kufsaday?
Nin iga dheh Faaraxinka baaluhii kasoo rifa, maana wiiftana waa u helinaysay. Hadda maxaad aragteen maana wiiftooyinka iyo social mediaha lagu wada qalqalanayo? Kow, hal gabdhahaan u sheegayaa, halna raggaan u sheegayaa. Hal gabdhahaan u sheegayayo, gabdhaha raggu isugu tagayaan oo social mediaha, anigu waayahan waa ka warqabaa, laakiin waa isku kiinfiirsanayay. So anigu waa ogahay anigoo sida dalaayadaha u kacaya markaa idin soo galo, ajafdhe ajafdhe, inaan ragga ruuxooda saa u kala jajibinayo, wiilasha yararkaayo finaaqaha ayo Yurub jooga inaan saa u kala furfuraayo, ama Maraykan jooga. Horta waa ogtihiin. Kow, laakiin waa idinku fiirsanayay. Waxaan lahaa bar ama iyuu ka raayaan u kaadi, laakiin cabaad iga dheh, maxaa cabaad idinka soo yeeray? Taas gabdhahan u sheegayaa. Waxaad cabaadka oga bixi kartaanna waa idiin sheegayaa. MMS horta ma gaartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waad ogeydeen sidaan raqaylo oga yeersiiyey iyo naagaba intii xeebteeda soo gashay siday u cabaadeen, waad ogeydeen. Laakiin idinku xabad xabad haddii laydii cayrsado, yaa waa idiin dhammaanaysaa. Ko raggana hal baan u sheegayaa. Horta raggow, anugu ragnimo idiima arko, orgi gar leh baan idii arkaa. Rag waa kee? Rag waa kii qiimo leh, rag waa kii hooyadii dhashay qiimeeya, rag waa kuwa xaasku guriga u joogta qiimeeya, rag waa kuwa gabadhu dhalay qiimeeya, rag waa kii eedadii iyo habaryarta qiimeeya, rag waa kii walaasha qiimeeya. Laakiin nin qiimeyn waayey, yaa ama ha is beesaani ha iska dhigo ama ha xirto khamiis ha xirtee, anigu orgi baan idiin aqaanaa. Ama qayliya ama ha qaylinina, finaaqda u hiilisana xeebtaan iskeen iskaalladii iskaal isu keen xeebtaan baalahanaa kaa rifaya. Ajafdhe ajafdhe ajafdhe, been ma kuu sheegayo. Naagta Faarax cinka u hiilisa, kow, naagaan qubaysan oo candhada iska dhaqin oon dahaarada aqoon oo macsida waxaysa oo qaadka qarsata oo sigaarka ku darta oo khamrada ku biiraacisa baa waxay ku oranaysaa: "Culummada maxaa ka rabtaa?" Intii Ilaahay kaa xaaraameeyey iyo in lagu darayba adaa sameeyee, maxaa culummada ugu danaynaysaa? Maa naftaada u danaysi? Yaa u danay ku yiri culummada? Ma culuma asxaan u samaysaa? Candhadaadi baa u danayn weyday. Kuwaas idinku baarkinkaa iigu jiraysaan. Kow, nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, karaamadaa idinka maqan. Intaad lahaydeen iska celi, wax iska celi, wax iska celi, baad dumarkii Soomaaliyeed badda wada galeen. Qaad baad sheegaysaan xala idin tusaayey. Horta qaadkaas waxaan usoo bandhigay inta qarsatooyin inay qarsatada iska daayeen oo qaadkooda banaanka cunaan oo isku kalsoonaadaan oo wadiiqaba wadiiqay kugu ridaayay. Qaadkan wadiiqooyin badan buu idinku ridayaa qarsigiise. Intaad aabaha ka qarinaysid, oo adeerkaa ka qarinaysid, oo ninkaa ka qarinaysid, oo walaalkaa ka qarinaysid, oo wiilkaa ka qarinaysid, oo walaashaa ka qarinaysid, oo reerkiina ka qarinaysid, wadiiqooyinkuu kugu ridaayo yaa qaaxa weynuu kuu geynaya, qaaxa weyne, yaa qaaxa weyne oo qabyaalad kuu isticmaalaya yaa buu kuu geynayaa. In aad iska daysaan qarsiinada qaadka, kow, taasaa idinkula talinaya. Nimankaanow, gabdhaha Soomaaliyeed ceeriinkaad ku cunteen, ceeriinka midaad qabteen baad cunteen, tii idinla dhalatay baad cunteen, tii aad qabteen baad cunteen, tii idin dhashay baad cunteen, tii aad dhasheen baad cunteen, mid walbaad cunteen. Laakiin candhalaha u curatay weligay labadaas sano keliyaan joogaayay, bar MMS oo 20 sana idinku gaartay. Bar wax waxe Ilaahay wuu awoodaa inuu cimriga ii barakeeyo aan 20 years halkaan ka hadlo dumarka inaan u hiiliyo. Wiilasha yaryarkaayoo Yurub jooga oo hadda dumarka lagu soo yaaciyo oo lacagta lagu siiyey sida dowladda Soomaaliya nimanka dhahaa waa u hilinaa dowladdeena, nimanka dhahaa sida mushaarka loo siiyo yaa baa nimanka gardheerayaashaana dhalinyarada suuqa lagu soo yaaciyey mushaarka u siiyaan. Kow, wejiga waxbaa ii marsane. Kow, nimankaas saasoo kale wiilasha dhalinyarada mushaar u siiyaan. Naagaha codkoodu waa cawro. Yaa kugu yiri codkayagu cawro maahane? Codkayagu caadi ma ahan. Waa hadlaynaa, wixii aan rabna waa diidaynaa, wixii aan rabna waa yeelaynaa, wixii khaldan waa saxaynaa, wixii nagu xun waa ka hadlaynaa, wixii dhiba waa ka hadlaynaa. Culayska waa diidanahay, dhibaatada waa diidanahay, beenta waa diidanahay, dulmiga waa diidanahay, dhibaatada waa diidanahay. Laakiin waxaa rabtaan mataqaanaa inaan ashuun ku adimno, inaan ashuun ku daboolnaano? No, no. Wiilasha yaryarka ahow, waa istaqaanin soo maaha? Sheekh hebel kuwa hadda la baxay ayadoo qulwallihii faatixadii ka tegeen, mid qulwallihii faatixada ka tegoo inta yidhi "Bismillahi raxmaan raxiim", warsee la yahay, qul huwallaha axadun la soo booday. Marka maalinta dambana shiikh baan ahay lahaa. Been ma idiin sheegaye. Kow, ma lihidin Oo laba ma lihidin oo saddex ma lihidin. Annagu haddaad dumar tihiino, dumarow, qabiil iska ilaaliya. Qabiil aad leedihiin ma lahan. Aniga horta kuwayga baallahan ka rifa. Naagtii inta ii timaada tiraahda "Ree hebel baan kula ahayo, saanaan kula ahay," saan kuu galo waad ogtahay sooma? Baallahan kaa rifaa. Ha iila iman aniga qabiil yos les. Dumarland qabiilka anigu aan kasoo jeedo, originalkayga reer Bicdiyahan baa la dhahaa, sooma? Ka soo kac waxa kaloo dhan. Yaa hal gabaroo reer Bicdiyahana Puntland mataqaanaa Dumarland kuma jirto. Markay suuqa igu aragtana, eeddaa ii tahayo, kana ii tahay. No, fadaraa tahay, eedana kuma ihi. Naya, anigu kuwaan habaryarta u ahay baa Dumarland ku jire. Go hee, halkaas orod aad, laakiin ha igu soo mashquulin aniga. Inta eedda iyo qabyaalad iila timaadid, qashin yahay. Qabiil wiil baan iigu imaan karin, qabiil gabar baan iigu imaan karin. Afrikaan soo maray, Soomaaliyaan tegey, Nairobiyaan joogaa. Sow waxaasoo dhan yaa isoo mariyey? Gabdha Soomaaliyeed baa guntiga ii xirtay oo ii hiiliyey. Maya qabiil bay ahaayeen? Yes or no? No. So waxaan kuu sheegayaa, gabdha Soomaaliyeed baa dhexda ii xirtay oo rabay ama ii arkayey quruxdayda iyo qiimahayga, insidekayga waxa ka guuxayay arkayey. So ha ku mashquulin inaad qabiil iigu soo gabatido. Intaad meel iisoo tidaad "Reer Bicdyahan baanahay," aday kaa shidan tahay. Reer Bicdyahan adduunka iyagaan ugu nibca. Adduunka waxaan ugu nibcahay laba waxyaal, saddex waxyaalood. Kablalax oo aan ka dhashay waa nibcahay. Sow say u badan yihiin iyo siday u baraka daran yihiin baan ku nacay. Reer Bicidyahan aan ka dhashayna waa nibcahay. Sow ayagoo soo taagan baa hoostooda laygu cuna, anigoo ah Queen MMS. Wahaabina waa nibcahay, waran jinni Allaha ku taagay. Markaan arko dhiigga igu kara wahaabiyiinta. So saddexdaasba waa nibcahay. MMS ma la gabanaysaa? No. Weligay yaallahayna waa idin nibcaan doonaa, weligay waa idin nibcaan doonaa, xataa ma soo rajuucayo. Kablalax waa nibcaha. Soo ma naag baa ku jirta Kablalax? No. Gabdhaha ma ku jiraan? No, gabdhuhu kuma jiraan. Ama hay caydo ama hay ammaanto, gabar kuma jirto. Waa wixii saddex adin leh. So waa wax ragga iska dheka, ragga dhaha rag baan nahay. Kablalax waxa asaagaya naga reebay, waxa nacaaya, waxa nacaaya aan naga celinin, waxa gabar barooranaysa oo social media ku jirta waa Kablalax. Maxaan Daarood u ceyrsanaya? Ma raba Daarood. Daaroodka intiisa kale gabdhahooda way ka warqabaan. Kablalax tira badana, taya darana, yaa dumarkooda diamondka ah, gabdhaha ugu cod dheer oo ugu caqliga badan baa Kablalax ka dhasha, ciidana lagu jiiday. So daas war daas darteed baan kaaga tegay oo qabiil kale u yeesho. Qas baan qaatay, qaslaan baan iri, halkaasaan u baxa, taasa baan kaaga tegay. Sow adiguba saadan oho u ogolayn baan aniguna oho ogolayn. Maxaa ka tirahdeen? Adba ma ogolid in lagu gumaysto iyo in baalka oo adiga jaq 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 laho 24-ka saac murmaayo, wax walba diidani. Anigoo dumara maxaa ii diiday inaan aniguna dignity yeesho, wax diido? Dib isugu noqda. Laa bilaahi tallaahi, waxaan rabo baan walaaqayaa, laakiin ceyb weeyaane. Sharaftaada ilaalso. Haddaad sharaf leedahay, anaa burush xaara kuu wata. Kablalax, sharaf haddaad leedahay, burush xaara anaa kuu wata. So anaa kaa dhashay, I am Kablalax, laakiin maxaan kuu wataa? Burushkaan kugu wasaqayn lahaa. Sow fadaraa tahay. Sow qofka dadkiisa ilaalsan waaye oo dumarkiisa ilaalsan waaye oo gabdhahood bar inta Ilaahan idinku dhaarshay. Gaarisa tag, nin Kablalaxa madaxweyne ka ah. Jubbaland tag, nin Kablalaxa madaxweyne ka ah. Puntland tag, nin Kablalaxa madaxweyne ka ah. Mataqaa Etoobiya tag, kililka shanaad, nin Kablalaxa madaxweyne ka ah. 24-ka saacna hilibkayagaa waxa lagu cunaa social mediaha lagu cunaa 24-ka saac, banaanka iyo banaanka iyo dibaddaba iyo social mediahaba waa ku dayacanahay. Soo dad kaa badani, kaa dayacaad badani, wax naga warqabana male. Nin walba wuxuu rabaa in asagu noolaado, anaguna aan aamusno, makulaalo ahaano. Walahinana makulaalo ahaanaynin. Ama dharka inta noo tuurataan, intaasoo madaxweynaha baatihiin ood leedihiin, noo hiiliya oo gar iyo gardarraba na garab istaaga. Or ya anagu qabiil kalaan jeexanay. Ya aniga hoos ha igu soo hadlinina, hoosna ha igu soo dhuumanina. No, no. Wax kastana waa walaaqaya. Khamraan la soo fariisanaya, jaad baan la soo fariisanaya, sigaar baan la soo fariisanaya, mataqaanaato n n n n n n isqaawan baan la soo fariisanaya. None of your business, none of your business, it's my business. Reer Bicdyahanna marka la idhaho reer Bicdyahan baana cad baa wadnaha iga go-a. Adduunka idinkaa idiin nibcaha, jahanaba Alla idinku wada xeray. Intay dhimatay maahane, intay dhimatay Ilaahu janne, inta hadda nool soo maaha oo bilaa damiirka, Alla idi cadaab, naarta Alla idinku xeray, Ilaahu aamiin. Intay dhimatay oo hore iga horreysay jannada Allaha geeyey. Labadii sano aan hadlayay qof reer Bicdiyahan oo ii hiilin waaya, Ilaahay Rabbi Raxmaan oo jannada ha geyn, Allahuma aamiin. Waa jamca maante, Ilahay inuu iga aqbalaa laga yaabaa oo intiina kordhan laydin wada cadaabo. Alla idi cadaabiyo damiir laawayayo dameeraha ah.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Nimanka garka dheer leh, nimanka garka dheer low, markaan idi arko emotion baa noqdaa. Nimanka gararka dhadheer oo Wahaabiyiinta ah, markaan idi arko emotion baa noqdaa. Waxbaa iiga kiin muuqda, diamond baa iiga kiin dhex lumay, diamond YouTube-kaygii diamond baa dhexdiina ka muuqda. No apologize, no apologize. Ha ismoodinina inuu ninka xunkaayo garka dheer oo Mareexaan oo jooga meeshaas Arizona jooga inuu iga xiray YouTube. Igama idnaa xirine. Yaa midka geeskaas jooga iyo midka geeskaas jooga heshiis baa ku wada ahaydeen. Tug baadna tihiin, wax walbana waa ku heshiisaan. Idinku qabiil iskuma raacdaan, laakiin waxaad isku raacdaan Wahaabi. Waran jinni alla idinku yaabo, Haawiye alla idinku xareeye, Haawiye alla idinku xareeye. Soo waxaan idiin sheegayaa gabdhaha social mediaha ka oynaya, sida gabadha la yidhaahdo Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacaley, waxba ha calool xumayno. Haddaan ahaan lahaa reer hebel ha isdhihin. Yaa magac hadduu wax taro, Daarood Ismaaciil baan ahaa. Xamdi Kalgacaley, hadduu magac wax sheegana, Kablalax baan ahaa oo reerka ugu badan Daarood Ismaaciil baan ka dhasho. Ko haddii ka laga soo kacana, Majeerteenba ama Harti baan ka dhasho. Haddii laga soo kacana, Majeerteen baan ka dhashay. Haddii laga soo kacana, reer Bicdiyahan baan ka dhashay. Habeen iyo maalina ilmadaydu social media ooli jirtay. Marka cuqdada ah haddaan tiro badnaan lahaa ma jirtee. Qabiilka dumarka oo qas baa tahay, iska ilow qabiil kale oo qaskaaga soo raac, iyagaa kuu helinaya. Ninkaa oohin maaye haddaad qaslaan soo raacdid. Dumarlaan haddaad ku soo biirtid, nin waluusan kaa oohinayn iyo biliyo tolle, hiil iyo hoo iyo af intaba annaga ku garab istaagayna. Ma keligaabaa? Yaa baalaha laga rifaa ayaamahan oo la haystaa? Waxaa la haystaa Hana Abuukar. Naago weliba hanay ku cunayaan arka, naago ku cunaya oo meel babliga kugu cunayaan arka oo baalaha kaa rifaya. Saa naag baa kugu soo hormartay, waxa ku caayaya naag baa kugu soo hormartay. Hasheega, hasheega shankalalax. Sow maxaa u qarsan weydi? Sow anigu qofaan col la ahay haddaa wax ka sheegaya, haddii kale way dhacdaa, laakiin qofaan fareen la ahay inaan xantaa aan qarxinayaa. Maxaa kuu soo haray? Gabadha Ayaan la dhaho, Ayaan something oo Ingiriis ka soo hadasha, adigana waa kugu raran yihiin. Maxay kugu raran yihiin? Waxaa la rabaa xabad xabad in la idii ugaarsado oo hadhowna baalaha la idinka rifo, laakiin idinka shidan taha. Ama u dulqaata ama ka dulqaata ama ka dirira oo dumar ahaan isugu soo urura. Mid walbaba intay meel la istaagto, naaso waaweyn iyo calool weyn iyo bari weyn iyo caqli xun ya iyo madax dhukula iyo adkaysin la-aan, hadhow ha soo cabaadin reer hebel baanahay, halalangaab baanahay. Walla iyo bila iyo tolle, qabiilka awaaqas. Haddaa runta rabtid, reer hebel baanahayo, laangabnimada laigu ceyrsanaya, reer hebel baanahayo, laandheernimada. Maxaa aniga laandheer ahaay laigu ceyrsan waaya, lai ceyrsana? Maxaa lai ceyrsanaya aniga laandheer ahaay? Ma nin baa laandheere ku yaqaana? Ma nin baa kuu ogola qabiil? Qabiilka raggaa iskale. Qaskiinina waa ilowdeen. Qabiil aydnaan lahayna waa isku dhedhejisaan. Awal baa waxaa lagu yiri tag mooyaane tol ma lihid. Ma been baa qabti? Ma been baa moodi? Yes, waa run. Qas inaad leedahay eedan qabiil lahayn. Marka tagtu maxay tahay iyo tolku? Tagtu waa nin kuwasay ku fuulay, carruur kaa dhalay, kuu joogay, kuwaasaad la qiimo taha. Marka ninkaa maxaa kula joogtaa? Qaskaagaa kula joogta, soo ma? So runta isu sheega, beentana iska daaya. Waan soo socdaa insha Allah. Markaan gurigayga imaadana war badan baan hayaa, yaa warar badan baan hayaa, waana hadlayaa intaan noolahay. Wanaagga baan u badanayaa. Soo awalba xumaan ma haynin, idinkaa xumaanta igu samayn jiray. Laakiin qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe-ka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.